Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socota wadanka China, kaas oo uu hogaaminayay wakiilka wadanka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, safiirka wadanka Soomaaliya u fadhiya China iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka socda wadankaasi China. Madaxtooyada Somaliland ayaa ugu horeynba baahisay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wafdida warbixin guud ka siiyey horumarka ka hana qaaday Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbigeeda iyo dowladdu, kaas oo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha wafdida u sheegay in dalkani tusaale u yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29kii sano ee u dambeeyey, bedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay hadday tahay dhinacyada doorashooyinka, hanaanka xisbiyada qaranka iyo nidaamka madaxweynayaashii u kala dambeeyey hoggaanka dalka. Dhinaca wafdiguna waxay madaxweynaha Somaliland kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal lahaayeen muddada dheer. Ugu dambeyntii waxaa la isku afkartay in labada dal ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaa kulankaasi madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wakiilka Somaliland u qaabilsan wadanka China. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.